Kolley waa la dhiman lahaa gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadan.
Beesha Xawaadle ayaa keli ku noqday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dagaalka u dhexeeya Xawaadle iyo Al-Shabaab ayaana bilowday 22-kii bishii Sebteembar sanadii 2022. Dagaalka u dhexeeya Xawaadle iyo Al-Shabaab ayaana yimid kadib markii kooxdu ay dad shacab ah iyo carruurba ay ku laysay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadka la laayay ayaana heeb ahaan ka soo jeeday beesha Xawaadle. Wixii intaas ka dambeeyey beeshu waxa ay go'aan ku gaartay inay dagaal adag la galaan kooxda Al-Shabaab. Xilliga uu bilaabanayay dagaalka u dhexeeya Xawaadle iyo Shabaab, waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaa Cali Jeyte Cismaan oo qayb weyn ku lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xawaadle waxaa u suuro gashay in gacanta beesha iyo tan dowladdaba ay ku soo celiyaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka maqnaa gacanta beesha Xawaadle iyo tan dowladda dhexe intaba. Xawaadle ayaana beeshii ugu horreysay ee bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Beesha waxaa gobolka Hiiraan la degan qabaa'ilo badan, walow aysan si dhaba uga qayb qaadan dagaalka beesha ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Intuu socday halganka adag ee beesha Xawaadle kula jirto Al-Shabaab, waxa ay ku waayeen dhalinyaro badan oo u dhashay beesha Xawaadle, kuwo kalena way u naafoobeen dagaalka ay beesha kula jirtay Al-Shabaab. Walow Xawaadle ay jab xooggan gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dadka ugu caansanaa intii uu socday halganka beesha Xawaadle ee ka dhanka ah Al-Shabaab, inta la xaqiijiyey dadkii ugu magaca dheeraa waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ahaa nabadoon si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gudaha beesha Xawaadle. Nabadoonka ayaana ku geeriyooday furmaha hore ee dagaalka, isagoo wacad ku maray in Al-Shabaab aysan joogi doonin dhul ay leedahay beesha Xawaadle.
Ayadoon Hiiraan la xuraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo.
Beeshu halganka ay ku keli noqotay waxa ay ku weysay dhalinyaro badan, mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waxa ay ku dhaleeceeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qabaa'ilada deriska la ahba in ay ku daawadeen dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, iyagoo sheegay in aysan helin garabkii ay uga baahnaayeen dowladda dhexe iyo qabaa'ilada kale ee la degan. Beeshu maamul ahaan waxay ka tirsan tahay maamulka Hirshabeelle. Inta badan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle waqti xaadirkan waxaa maamula kooxda Al-Shabaab. Hirshabeelle waxaa degan heyb ahaan heybta uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Beesha Xawaadle waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan ka tanaasuli doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Beesha Xawaadle ayaana beeshii ugu horreysay ee ku dhiiratay tabashada ugu muhiimsan ee beesha Xawaadle ayaana ah in dowladda dhexe iyo qabaa'ilada Soomaaliyeedba ay u wada istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Beesha Xawaadle ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba aysan ka tanaasuli doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Moqokori, beeshu waxay ku weysay halgamayaal u dhashay beelweynta Xawaadle, waxaana ka mid ahaa Allaha u naxariistee Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ka soo jeeda beelweynta Xawaadle. Xilli aan wareysi kooban la yeelanay guddoomiyaha Tardo Cismaan Xuseen Guure, waxa uu sheegay in beesha degan Shabeellada Dhexe oo heyb ahaanna ka soo jeedo madaxweynaha ay ka gaabiyeen dagaalkii la rabay inay la galaan Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay ka gaabisay kaalmadii ay uga baahnaayeen beesha Xawaadle ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab.
Sababtayda Soomaaliya dagaalku way nagu fiirsatay, raalligay nooga yihiin nimankaan hiraabna dhulka inay qabsadaan ay heshiis ku gaareen meeshan. Marka wax dowlad Soomaaliyeed oo maanta la wadalaa ma jira, khaasatan shakhsiyan hadda aniga beeshan aan ka.
Xawaadle. Dowladdan federaalka sideeda ama haato wax shaqo aan ku leynaa maba jiraan, sababta meelaan hadda ka raacnaa ma naqaan, siyaasina nooma jiro, wax noo jooga male. Dowladdan dowlad qabiilayba noqotaba, sideedaba dowladda Soomaaliya wada leedahay maba ahayn. Hal qodob aan kuu sheegaa: nin aad rabto inaad disho ama aad rabto inaad gacanta ku dhigto, horta adiga wax ma siine.
Maya.
Inaad wax u taakulayso ninka, inaad moogtahay qabatid awoodiisa iyo systemka adiga dantaa leed inaad gaarto aad rabto, adiga wax ma siine. Sidee lagu siinaa marka? Shidaalna lagu siina, waxna lagu siina, waaba horaan kuugu caddeeyay. Aniga sideedaba hal qofan baa u dira, waxaan u diraa dadka ka soo jeeda reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle oo dagaalka ku jirta. Qof Ilaahay abuurto oo aad ku tashanaysiin, Ilaahay moogi binu aadam ku tarsanaysa ma jirtiin. Haddaad siyaasi tihiin iyo haddaad shacab tihiin, inaad isku timaadiin adduunka meel alla meeshii aad lugta la geli kartiin lugta la gala, dadkiina iyo deeqiina iyo gabdhihiina iyo sharaftiisa aad ku difaacanaad ku difaacdaan leh.
Haddaba maxay dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay in beesha Xawaadle ee dagaalka ku jiray laga soo bilaabo sanadii 2022 ilaa 2025 ay dowladdu si buuxda u garab siin weyso? Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa ugu baaqay in beeshu ay u istaagto sidii ay u difaacan lahayd sharaftooda iyo dhulkooda intaba, aysan jirin cid ay sugayaan beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle ayaa noqonaysa beeshii ugu horreysay ee aasaastay ciidamada macawisleyda loo yaqaano, iyagoo si iskooda ula dagaalamay Al-Shabaab. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaana ah deegaanadii ay hore ula wareegeen beelweynta Xawaadle in xilligan ay ku soo laabtaan gacanta Al-Shabaab, mas'uuliyaddaas ma waxaa qaadi doona dowladda dhexe ee Soomaaliya mise beesha Xawaadle ee dagaalka keli ku noqday?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.